Dagaalada ha la aado, waddanka ha la xureeyo, dal ninkiisaa xureysto, ha la xureeyo. Dhallinyarada doomanka ka daadanaya miyaadan arkinina? Laa ilaaha ila Allaahu. Yaa walle hooyo, hooyo iyo ilmo maaragtaa iyagaa isdaba joogo. War annaka dagaal ma rabno, nabadaan u taaganahay. War annaka colaad ma rabno, nabadaan u taaganahay. Dagaalada hadda aniga waxaan ka imiday gobolladaan ka imiday, furmadaan tegey, ciidamadan tegey. War isbitaallada miyaa u jeedinina dadka yaallo oo waddankooda iyo koo xurayhaya dhallinyarada ku dhaawac? Miyaadan arkaynina dadka doomanka saar? War doon dambe ha u naqanina.
Kulankan ayaa waxaa isugu yimid qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, kuwaasi oo taageerayay gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada ee uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana si adag loogu taageeray in haweenka Soomaaliyeed ay codkooda uga cilbaxaan doorashada qof iyo cod. Haweenkan ayaa sidoo kale sheegay in xilligan loo baahan yahay in markaasi laga shaqeeyo nabadda, islamarkaana aan loo baahnayn mucaarad wax duminaya. Haweenka ayaa sidoo kale sheegay inay raalli ka yihiin gacan ku-haynta wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ee guriga hooyooyinka. Mucaaradka ayaa loogu baaqay inay noqdaan kuwo u tura dalka iyo dadka, lana shaqeeyaan dowladda, maadaama dowladda dadaallo badan oo horumar leh dalku gaarsiisay, sida amniga iyo la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, horumar fiicanna laga gaaray xilligan, loona baahan yahay in horumarka halkiisa laga sii wado oo la taageero dowladnimada. Qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay kulanka ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Annaga gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, waa u sheegaynaa qof kasta oo mucaarad ah iyo qof kasta oo dowladda ka soo horjeeda, annaga waa u sheegaynaa, annaga doorasho qof iyo coda waa lama taabtaan, because gabar Soomaaliyeed waxay qaran ku tahay. Gabdhahan waa xaqiran yihiin, dadka maskiimiinta waa xaqiran yihiin, dadka indhahala waa xaqiran yihiin, dadka dhan waa xaqiran yihiin. Waxay qaran yihiin waxay tahay doorasho oo godka la iskala soo baxayo. Marka annaga haddaan hooyooyinka nahay, dhib kasta annagaa u nugul. Marka waxaan u baahan nahay gabdha in la isku xirnaado. Midda kalena waxaan leenahay, gurigaan hooyooyinka soo nonoqday, guriga hooyooyinka magaciisaa ku yaallo, lagama tirtirin, lagamana qaadin. Gabdhaha Soomaaliyeedna way leedahay dowladda, way u og yihiin gurigan inay guri gabdho Soomaaliyeed yihiin, boor weynay ku dhejisay. Marka in lagu mamarsii doonto gurigii hooyooyinka la qaatay iyo waxaas waa been. Insha Allah biidnillaah kariim, gabdhaha Soomaaliyeed gurigooda ayagaa iska leh. Insha Allah goortay noqoto doorashaa la geli doonaa oo diyaar ahay, dowladda diyaar u tahay doorashadaas, gabadhii kusoo baxdaa qaadanayso.
Maanta waxaan soo gaarnay dumarka inay baarlamaanka ku jiraan, waxaan soo gaarnay inaan wasiirada leena, waxaan soo gaarnay inaan guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka maaragtay ay haween tahay. Markay guddoomiye ku-xigeen baarlamaan tahane, macnaheeda maaha inay haweenka u tahay, xataa raggay u tahay. Waayo shaqada guddoomiye labaad wuxuu qabtay meesha u fadhidaa. Waa aragteen dhibaatooyinka iyo dacayadaha ka dhacaya calashaan haweenaa taa ma qaba kartidaa daraad lagu haystay oo xildhibaanada qaarkood ku haystay. Calaa ay xaal, waxaan leenahay ragga walaalaheena ah, waa idin jecelnahay, isbeddelka ogolaada. Isbeddelka cabsiyuu leeyahay, laakiin nabadaa jirto, nabadaa jirto. Waxaa loo tallaabsahayaa qof iyo cod, qof iyo cod. Annaga haddaan haweenaha horta danaa noogu jirto, waa raacsanahay. Waxaana aada dowladda uga mahadcelihayaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, nabadda yar aan haysano oo magaaladan ku naaloo hayno inay iiga keeneen.
Waxaan jeclahay in la taageero dowladda, aniga waa taageersanahay, geed dheer iyo geed gaaban. Waxaa kaloo haddana calool xumo igu haya, dhallinyarada iyo haweenka ayay u fiican tahay doorashada qof iyo codka. Ilaahaba noo hadiyeeyeba, ciilkaan ku jirnay kuwaasaa uga baxaynaa. Miyaadan arkinina dadka? Waxaan ku leeyahay indhaha iska tiraayow, dagaalada ha la aado, waddanka ha la xureeyo, dal ninkiisaa xureysto, ha la xureeyo. Dhallinyarada doomanka ka daadanaya miyaadan arkinina? Laa ilaaha ila Allaahu. Yaa walle hooyo, hooyo iyo ilmo maaragtaa iyagaa isdaba joogo. War annaka dagaal ma rabno.
Nabadaan u taagannahay. War annaka colaad ma rabno, nabadaan u taagannahay. Dagaalada hadda aniga waxaan ka imiday gobolladaan ka imiday, furmadaan tegey, ciidamadan tegey. War isbitaallada miyaa u jeedinina dadka yaallo oo waddankooda iyo koo xurayhaya dhallinyarada ku dhaawaca? Miyaadan arkaynina dadka doomanka saara? War doon dambe ha u naqanina.
Walaalayaal, waddanku maantay nabad buu yahay. Meel xun baan ka nimid, meesha aan ka nimidna rag dhiiggiis baa lagu keenay, naf iyo maal baa loo huray. Waxaan rabnaa qof iyo cod baan rabnaa. Meesha uu joogo nin walbaaba inuu ka qaadaa la rabaa. Nabadda aan haysano, naallada aan haysano, hubkayagiioo naloo fasaxay, dayntiioo nala ka cafiyey, wax walbaa isku kaaya qabsaday. Waddanka majahayaana ku dhegine, rag iyo dumar oo waddanka aanu kacna annagaa iska lehe. Waddanka qof shaksiyihi ma laha, waddanka hal qof oo shaksiyi ma laha. 10 qof oo leegadeeyaha u diriri jirtay. Gabdhaha ilmaha xambaarsan oo fallaarta ku dheggan tahay, hooyo Soomaaliyeed bay ahayd, ayadoo ilmaha wadatay u dhiman jirtay. Annagana kuwa dhimanahaya iyo kuwa afka iyo adinka ka taageerayaannahay. Irid kasta oo aan joogno, wiilka waxbartay iyo gabadha waxbaratay annagaa dhalnay. Mustabilka kuwa rabta iyo midda garguuranaysa oo bareelaha saaran, hooyo Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka iskale weeye.
Ciddi diidan doorasho qof iyo cod ahna ka yeeli mayno, waana taageersannahay durmada Xasan Sheekh. Guusha ou noogu ou ku tallaabsaday ou dalkeenna gaarsiiyena waa ku faraxsannahay. Adduunyadii dhammeed waa nala heshiisiiyey. Soomaali heshiisa, dad dunidana la heshiisa. Marka haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, wiilasheenna waxaan u sheegaynaa in aan midowno. Dad wada jiraa guul gaari kara. Haddii la kala tago, cadowgaaguna waa kuu hawooha. Laakiin haddii gacmaha la isqabsado ee wada jirtiin, cadowgaagu waa naxa. Marka Soomaaliyay, wiil kastoo Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inay miiska wada hadalka ku dhammaystaan wax alloo jiro oo wixii oo gafahoo jiro ay ku dhammaystaan miiska wada hadalka. Haddaan hooyanahay, taasaan ku baaqayaa aniga.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.